Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena aynu ku falanqaynayno bal dhawaqa dhegaheenna culay ee ictiraafka Somaliland iyo dowladdii ugu horreysay oo Israa'iil noqotay oo ku dhawaaqday, iyadoo aynu ognahay lixdanaadkiina inay ka mid ahayd dowladdii ugu horreeyey ee ictiraafka Somaliland ku dhawaaqay, qaar badan oo kalena ay ku daba jiraan. Aqoon-yahan Axmed Cali Geed ayaa halkan ila jooga oo dadka had iyo goor ka faallooda arrimaha siyaasadda, xaaladaha waddanka Somaliland uu ku jiro iyo qodobada kale ee muhiim ee hadba taagan. Axmed, bal sidaad u aragtaa dhawaqan ictiraafka Somaliland ee dowladda Israa'iil markii ugu horreysay ay ku dhawaaqday dhowr iyo 30 sano ka bacdi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, dee waanu soo dhaweynaynaa ictiraafka cid kasta oo ha ahaato ama cid kasta ha ka soo jeedee. Waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa Israa'iil waxay ka mid ahayd wadamadii 60kii markaynu gaadhnay waddankii koowaad 35kii waddan ee ayna ictiraafay, waayo 4 cishaynu ka horreynay xagga gobonimada. Arrinta kale had iyo goor laga hadla waxa weeye, dee laba wadan oo isku biira baynu ahaynay, laba wadan oo maaragtay waddan kale iskumaynu ahayn, weligeen maamul maynaan wadaagin. Marka iminka had iyo goor way naga goosa, ma goosanayne, gobonnimadeedii luntay ayaanu la soo noqonanaa. Dhib weyn baa la gaadhay, magaalooyinkii 300 oo sanood aayahayagii baa burburay, dadkaygii baa dhintay. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre halkuu ku dhammaaday halkan buu ku dhammaaday, weliba gobolka Hargeysa ugu weynaa halkuu ku dhammaaday. Markaa kuwa maanta Muqdisho ka qaylqaylinaya ee Xasan Sheekh kow ka yahay horta laga dhegaysan maayo. Waxaana weliba la yaab leh inay Israa'iil noqoto, Axmedow, dowladdii u horreysayna taageerta. Innagu waxaanu nahay waddankii keli ahaa ee si aan gabbanayn Falastiiniyiinta xasuuqii lagu hayey iyo dagaalkiiyo burburkii lagu hayey taageeray, ee aan gabban, ee ilaa dumarkayaga iyo odayadayada, culimadayada, suuqyadayada, masaajidadayada, dowladayada, dadka aan u ururiyay lacagta ee aan la gaban baanu ahayn. Carabtu waa 300 oo milyan. 300-daa ee milyan ee Carbeed wax allo waxay dadka u tareen ma jiraan. Masar baa ugu weyn Carabta. 67kii iyadaa Gaza laga qabsaday. Heshiiskii markii ay galeen 78kii ay galeen, muxuu ahaa, Masar iyo muxuu ahaa iyo Israa'iil, waxa weeyaan way ka reebeen ciidamadoodii Siinay joogay. Siinay unbaa loo soo celiyey. Masaarihu danteedii bay raacatay, wadan walibana dantiisuu raacanaya. Carabtu waxalla waxa istartaa ma jiro, afkunbay Carab, akhalcarab, shaqiiq alcarab, waxbay shubaan, waxalla waxay isu yihiin waxay isu taraan midna ma jiro. Marka horta annagu dantayda yaanu raacnay, muxuu ahaa, danna kama lihin, muslimnimadana kamaanaan bixin, kamaanaan bixin weligii, 100% muslim baanu nahay, dantaydi baanu raacinay. Allahuma salli cala Maxamed. Waxaana weeyaan dowladdaa Muqdisho ka dhisan ciddii taageertay in adduunyadu ictiraafsan, nasiib darrada Somaliland bay ka dhalatay, iyadoo ay xidhan tahay oo inaynu wadahadal la galo distoorhana ay u xidhan tahay, ayaa koox ka tirsan dowladdeenni ay bilaabeen. Ilaa innagaa dabarka ka furnay iyo meelkugaadhkii dowladda Muqdisho. Qoladii ka furtayna way noo joogaan oo siyaasiyiinteennay ka mid yihiin. Horta qoladaasina meesha ha iska nasato, ummadduna ha aragto wixii ay qabteen inuu ahaa wixii ina baabiiyey. Maantana qarsan mayno oo ka laaban mayno inaanu dowladnimadaydii la soo noqonnay, weliba difaaceedana waanu gelanaa. Waxaad arkaysay dhul badan oo laga hanjabayo. Xalay qarax weyn baa arrintani keentay. Jabuuti baa xataa ka dhacday. Wixii haben hore ka dhacay waa kii laga yaabay, dadkii baa lagu kala kaxaynayay. Dadkii Somaliland taageersanaa ayaa ooda jabiyey Jabuuti, booliiskoodii iyo habeen hore oo dhan iyo isaryanayey. Shalayna waxaa la ururinayay dadkii arrintan qabanqaabiyey. Marka waxaanu leenahay, war annaga Jabuutina nama xukunto, African Unionkuna nama xukumo, waa xaaba weeyaan. Meeshan ay ku shiraan Jiinaha uu sameeyo 500 oo milyan guri ay ku shiraan bay samaysan kari waayeen Afrikaanku. Wax allo waxa ka taagan Afrika, mushkiladii soo baxday ilaa tii muxuu addoonsigii ku dhacay Afrika ee 35-ka kun, 35-ka milyuun oo qof ee rag iyo dumar lahaa Afrika laga kaxaystay ee lagu shaqaystay America iyo muxuu iyo Latin America iyo dunidoo dhan loo kala fidiye lagu shaqaystay. Afrika wax allo wixii masiiba ah oo dhan baa ku dhacay. Wax allo waxay ka qabteenna ma jiro. Afrika hadday doonaysa inay wax qabsato, ha qabsato, wataas waa u taallaa. Annagu Somaliland haddaanu dowladnimada la soo noqonay, waanu difaacanaa.
Israa'iil hadday noqotay, maxay haydeen, waa arrinta la yaabka leh, ay noqotay dowladdii ugu horreysayna ictiraaftay, waanu soo dhawaynaynaa. Wixii soo raacana waxaa noo dhiman un maxaa inaanu yeelano maamul dawli ah oo ka horjeeda oo ka Somaliland ka wakiila oo Somaliland u fadhiista miiska wadahadal kasta oo heshiis lagu gelayo, inaanu dadka iyaga ugu fiican ee ugu aqoonta badan ee ugu daacadsan ayna matalaan ayaanu doonaynaa. Sidaasaanu doonaynaa inaanu ku hirgelino. Somaliland ha noolaataanu leenahay, cid wax naga guri kartaana ma jirto, adduunyada dhinacaygaanu ka raacana.
Waayay Axmed, ugu dambeyntii aqoonsiga Somaliland matalan siyaasad ahaan ama awood ahaan ama military ahaan arrimaha Somaliland ama geeska muxuu kusoo kordhin karaa bay kula tahay?
Wuxuu kusoo horta adduunyada iminka siyaasad cusub baa bilaabantay, way dhammaatay. Iminka dowladahan Maraykanku iminka horta dhulkan lagu dagaalamaya waxa weya dhulkan Khaliijka, waa Badda Cas iyo gol muxuu ahaa Khaliijka Cadmeed iyo Khaliijka Carabta iyo Baxr Alcarab, baddan Carabta iyo muxuu ahaa Baabalmandab. Waxaad moodaa adduunyadu inay dagaal imika u faarumaysanayso, laga yaaba inuu Yurub xataa dagaal ka dhaco arrinkan Ukraine ka soconaya. Iminka Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay Ruushka u daba taagay, Ruushka u eexanaya, wuxuu doonayaa inuu Shiinihii buu doonayaa inuu ka hortago awooddii soo baxday ee la tartamaysay la odhan jiray Midowgii Sofiyeeti meeshay ka baxday. China imika global power noqday. China Maraykanka iyo ay ka haddii markaa innaga cidda inaga hor timid Chinisku, waad ogtihiin Taiwan halkanay joogtaa, dhulweynihii 49-kii bay ka go'day. Markaa inagoo dowlad yara oo dhaqaalaheenna iyo muxuu ahaa iyo awooddeennu ay xadidan tahay, maxaynu yeelaynaa? Waxaynu danteennaynu raacana, dhinacaynu ka raacnaa. Waddankeennu wuxuu ku fadhiyaa muxuu ahaa wuxuu ku fadhiyaa meelaha ugu istiraatiijisan geeska ayuu ku fadhiyaa. Garoonkeenna Berbera wuxuu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee ka jira qaaradda Afrika, waa ka labaad ku South Africa B-52-ga ka kacsan. Waynu ka faa'iidaysanaynaa istiraatiijiyadda maaragtay mowqica aynu ku naallo iyo halkaynu adduunka ka naalla, waa meel aada loo danaynayo. Jabuuti maxay innaga inoo sheegaysaa? Imise sagaal wadan baa ayaa ka samaystay, muxuu ahaa, saldhig ayaa ka samaystay. Haddeedaanu raacannay, Jabuutina maslaxadeeday raacatay, xad baa noo dhexeeya. Soomaalidu shan meel berigood dadkii durbaanada Soomaalida tumi jiray Etoobiya intaasoo dagaal dhowr jeer baynu dagaalay, intaba Hargeysumaa la garaacayay. 400 oo baabuur baynu ku weynay dagaalkii 77-ka. Waayo ciddi gelisay intaasee ba ay Soomaali kaga baabaan, cidna kagama baa. Kuwan qabqabta ka haya iyo huwantan hadlas iyo kuwa Muqdisho ka hadlaya intuba been bay ku hadlayaan. Maxaa nimankan muxuu ahaa xukuumadda sheeganaya? Waan annagaa tanna xoolahayagii gelinay, Soomaaliya annagaa u tagnay, waanu ku khasaarnay, xasuuq iyo dil iyo xumayn iyo baaba baanu ka qaadnay, waanu ka qaxnay magaalada. Marka waxa weeyaan sidii ninkii labadii nin isu gabiyey raqdii Bashiir ninogi tog dheer uma reeqana laf cambe iyo ninkii kale isu gabiyey saaxiibka ahaye. Waxaanu leenahay waar khasaaraanu idinka qaadnay, weligeedna mid dowlad midaysan maynaan lahayn, laba wadanoo isu ta idinkamaanaan goyn dowladnimada iyadaanu xoog kula soo noqono, xoogna waanu ku haysananaa. Haddaanu ictiraafkii taageerada adduunka helnayna sidaasaanu ku wadanaa. Waar ninkiina sugayay samir, waar iska quustaanu leenahay. Cid alla ciddii doonaysa inay dowladnimada iyada wax yeeshana aad iyo aad baan uga soo horjeeda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Shukran.
Aad iyo aad waaya.